Cayna ne waxaa ama anu kama hadlayo Safiya only, dad badan oo noocaasa arkay, dad badan oo noocaasa oo aan dhaqan lahayn. War waxaan meeshaan fiiriya, qofku laba isku la iskuguma daro, dadka laba la iskuguma daro. Inaa marka hore qofka adoo leefleefa carbinaayo miidiyaha keentid, haddana ina adoo tirtiraayo caayayo keentid, aqligal maaha, aqligal maahan. Gabadhaasna waa laga qaldan yahay yariista ah. Waxa weeye si fiican u garab istaagtay. Wallaahi bilaahi tullaahi waa la jabad. Ma isaynaa reerkan saacadoo dhan may u kacsan yihiin? I don't care, aniga wax iga gala male, laakiin wallaahi bilaahi tullaahi waa la dheerad cunugtaa yar jagac, waana laga qaldan yahay, waana gobgob dhash. Daahir Candho oo gabdhaha saacadoo dhan saas uga gogoojinayaan ay inta banaanka istaagtay oo macaa raggu ka goojinayaan ay wallaahi bilahi tallaa soo garab istaagtay niyo, oo taleefon uga dhaartay xitaa aan oga, oo wax kasta ku suubiyey, oo yiri fuustooyinaan kugu soo riixa, oo yiri dhulkaan kula jaraa, ay tiri siilka hooyada in adeertay waaye, meelna uga hari maayo. Riskiga u gashay ma malay kartid. Saasay tahay, waa loo soo fariistay, waa loo soo fariistay, niman iyo naagaa usoo fariistay. Naagta lacagay dhacday, lacagay naga ceshatay, lacagay ku duuca, 8,000 ay noogu ciyaartay, hay noogu dheeshay xan ajajajajaja. Aniga hadday xitaa beri isoo cayda, I don't care. Jaga weligeena libaax ima dirin, diyaaradna ima dirin, xitaa waa been abuurata. Hadda kor u caayay tiriyo maqaayada igu kalkaasatay. Saasay tahay, libinteeda ma xaqiray. Waa laandheerad kutubka jaamaca, laandheerad banaanka ku dhacdo, qofna ma xaqiraniyo. Yariisayda say u yar tahay iyo garaadka ku jira iyo dadnimada ku jirta, wallaahi bilaahi tallaahi naaga badan oo Habargidir oo aalada joogaysa ku jira. Sababta waa qof hili hool, codna kugu hili karta, calafna kugu hili karta. Meeshaan juqjuq lama rabo. Qofaan calafna ku tari karin, ciidana ku tari karin, labadana midna ahayn, codna wax kugu hili karin, calafna kugu hili karin, muxuu kuu sheegaa? Jaga la jamad waayo, waana laga qaldan yahay gabadhaas. Ha la raaligeliyo Sacad oo dhan iyo reerka xitaa ay ka dhalatay jufadeeda inay usoo fadhiistaan raaligeliyaan waay. Sababtoo ah waa lagu jisaaraniyo, jisaarnimaduna ma fiicnaniyo. Runtaa wanaagsan. Aniga ay ka gardaran haddaan arko, wuu yiri dhiigga mirqiyaalaan leeyahay. Qof ka gardaran haddaan arko, nin naag wuxuu waxba igama gelin, waa galaan naaga waaye maakana aleydin. No, xaqa Ilaahay subxaana watacaala ha yidhi halaga hadlaniyo. Xaqaan ka hadlaynaa gabadhaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay wejigiis haddii qof oo boqorad ay tahay ama qof gob yahay, gobtaaniyo. Qofka maalinta aad soo raasatidna iska kaa dhici kara, maanta garab uga baahatidna ku qaadi kara, waa gobniyo. Maalinta garab uga baahanta qofka ku qaadi kara waa gob. Maalintii micnaha aad afkii afaarihiisa soo gashay iska kaa dhici kara waa gob. Labadaba nolol iyo geeri naag la waayniyo. Waa naag kula diri karta, kula noolay karta. Sidaa darteed jagac waa laga qaldan yahay 100%, waana lagu jisaaray. Jisaarnimadana waxaa dareemi kara qofkii arkayniyo, qof kasta ma dareemi karo. Qofkii aan rabaa qof kasta ma arki karo, sababtoo ah waraha easy maahan. 1M easy maahan niyo. 1M la dul istaagtaas ugu tuubida niyo. Gantaalaha korkodyada habeenka u diraysay wacal maahayn, ey maahayn, waana ceebaysan maahayn. Gabadha magacii Sacad kor u qaaday, gabadha Sacad kala kiciday, gabadhana leefleeftay, gabadhana qareebtay ala lahaa. Haye, laba maalina la arkay qolka Daaricandhay wax ku diri weyday, waa laga soo xirtay. Islaamo sanqada ka hadlaya, ciyaal bululi ah, meel xaggii xaggaa loo kala yaac game maagta liicaata usoo dheji, waa laga laaladsama, dhab baa lagu dhegay. Naagta kaliya magaca Sacad dhowraysa kan Habargidir boqolaha waa jagac. Anaa runta inii sheegaaye, waa naag Habargidirna wax u gasha, Sacadna wax u gasha. Waxaan kaloo la warwareegaydiin hal xabo oo intay qaban karta qaban kartaa ma jirto. Magaalada Minneapolis ay joogtaa niyo, gabdhaha jooga o dhan saas tabarada u bitiday kasoo aruuriya 10 10 milyan. Haye, ciyaalkan xunkaa meesha ka jiqjiqli markay meega qaadaan, islaamahay wici kusoo shub 500, 1000 kusoo shub, waryaa soo socda soo cabaysta. Haye, meelaa loo fariisana, candhaa kusoo dubadhigaa gabdhihii xulay hoos kasoo caayo. Jagac laandheerada Ilaahay ataan kuleeyahay, hore u socdo, keep going aan kuleeyahay. An garabkaaga cimaamadaada ma haystaani, dadnimadaadaan kugu taageera. I don't care, tomorrow isoo caaydaa doonta, keep going. Halkaas diyaaradda ha kacdo. Wixii buuqaaya maxaa naga gala annaga? Maa naga dhalanay? We don't care. Wixii dhulka isla dhacaya maxaa naga galay? Jagaco taageeray, ana lagu xumeynayay ii aan maqli doonaa. Aniga lacag ma isidaa, bil maa iga bixidaani. Dhooqaystaan aan TikTok anaa furtano. Awee level 4 yaa la maroyaaba, cabsi cabsi adkaata. 40 ayba gaartaba cunta waa joogtaaba ilaa qol maba ogi baani 4 yaa la xiraba marare lambarka 40 aa lagu galay. Guryo ku dhisan karta noo lacagta fiiri.
Aniga reality kaala hadlaa, moogta xaqiiqadan kaala hadlaa. Meeshaan dee TikTok waa la isxaqiraa qof walba macnaa. Aniga laakiin saas miihi. Aniga qof walba positionkiisaan dhigaa. TikTok waxaan ku fiicanahay qof kasta positionkiisaan dhigaa. Qof kasta waxaan leeyahay kursigaanaa kula eg walaalle, ma garanaysaa? Waxaa la rabaa marka aqli hala yeesho, aqli hala yeesho. Qofkii wax kuu galo walaala ku sharfo sharaf, qofkii ku xumeeya oo aa ceesh wadaag noqoteen ka dhac, gees ka mar. Qof baa wanaajinaya, waa sharfe, waqtigaa gelinaya, heladaada usoo raadinaya, dadaa usoo baryaye, waxaa iskugu soo fiileynaya dadka. Xitaa markaa qofkaas aa wax u fiili kuleeyahay, qofkan beriyo saa noqon doonaa, maa naga daysid, qofkan waa qof dulliya, maa naga daysid, qofkan waa qof saani, maa naga daysid. Aa lagu leeyahay, hadalkaa lagu dhihi maa. Adoo intaasoo godoba galay oo dad la soo kala dhintaa, qofkii aa beri meel kusoo fadhiisana. Xitaa wixii dadka ku dhahayana kaasi hor muuqda, wixii asaga ku dhaha waxa kaaga daranba, waxaa dadku kuleeyihiina kaaga xanuun badan. Dadkii shalay waxay kulahayana soo wada go'anay. Masiibo qaran waayo. Qofkaa maa naga daydaa lagu leeyahay. War qofkaaniyo mataqaanid maa naga daysid, war joogniyo. Ani marka waxaa waaye dadku waxaan leeyahay ama laawo lama noqdo. Aniga the only thing aan ku socdaa, qof amaal ii galay, maalin adag ila fakaday, kuma saqajaamo. Hadduu xitaa iga soo xirto, waxaan dhahaa warniyo maana kala daysid. Ayaan markuu igu mashquulo, igu mashquulo, saa iska tegaya qof, waa ka dhacaa, waa ka laandheereeya. Marka waxaan leeyahay hala kala laandheereeyo aaladan, hala kala laandheereeyo. Qofkii walaal ah oo ku wanaajiyana wanaaji, qofkii walaala oo ku sharfana sharaf. Ama laawnimadu jisaar jidkiisu waa naar aan dhahay. Jisaar jidkiisu waa naar, meesha u dambeyduu galayay waa naar. Qof baa arkaysaa qabiilkii dhan aa sharfaya, dhaqaalay duldhigayaan, magac iyo masabay u samaynayaan, beri subax qabiilkii aqol uga furan yahay. Wacalla waaye, guun waaye, budho waaye, bajaa waaye. Deymaa loo galaya qofkan, deymo dadaa xataa ayuutooyin iyo wax ku go'aayaano, xaalado ka jecjecmaayano, familaha kala kacaayo, xaaladaa qasmaydo, meelaa la fadhiya katiinaaja. Aniga waxa waay xaa laygu xaa aniga xaa iga galay aniga, wallaahi bilaahi tallaahi, ha dadkaasu dad xun. War Ilaahay miyaadan aqoon? War xaq, war bismillah, war waxaas waa dhaqan maaha, war waxaas arrin maaha, war waxaas garasho maaha, war waxaas waa gudnimo. Qofku waxbuu la kala haraa, weelkaa wax ku cunto laguma xaaro. Intaas waa iga dardaaran iyo talawaano iyo oday taladiis, oday tabaladiis khabiira waa. Qofkii qaata raganimo, kii u qaata tubaraac iyo hoos ka sii, sidaba u qaada, waa kugu jirtaa, ha iska bixin. Sidaba waa lagugu talagalaba oo kugu taakaysanta, ha iska dhaqdhaqaajinne. Waayo aniga ma biilan kaa bixiyaa mase biila iga bixidaa? I don't care you. Wax iga kaa gala male. Aniga waa baxadan baxa cabaarka bacdi markaan gantaaday girta shaqadaydan kusii jiraa. Saa u leedahay adaa biyo u baahanayo. Aniga ma xaafadda ma igu soo booqanaya mise albaabkayga soo istaagay? No way. Waaya,